Nimanka Yahuudda laleeyahay waa laba wajiilayaal weeyaan, waana laba aflayaal. Laba aflayaal waxaan ka wadaa, afay hadda aad ku wada hadasheen ama ay kugu sheekeeyeen ayay haddana daqiiqad ka bacdi ayay haddana afkaal kugu sheekeynayaan. Wejiga ayaa maanta ka aragtay ayaa haddana weji kale ayaa biri ka arkaysaa. Waa ayna isbedbedel badan yihiin. Waxaan rabaa insha Allahu qiso laga qoray ama taariikh laga qoray nimanka Yahuudda ayaan rabaa insha Allahu inaan tilmaamo. Weli qisadaa waxaan nooga sheekeynaya ama noo soo gudbinayo nin caalim ah, nin saxaabi ah oo caalim ah oo aad iyo aad u yaqaano nimanka Yahuudda la leeyahay, aad u yaqaano, weli aad u yaqaano Towreed iyo Injiil aad u yaqaano, ayaa waxa uu ka sheekeeyey oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu u sheegay dadkaasi iyo dhaqan xumadooda iyo siday u dhaqmaan iyo siday isku badbedelaan iyo siday u laba codleeyaan ayuu rasuulkeena u tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaan rabaa insha Allahu inaan qisadaasi aan dul istaago qac ka siiyo insha Allah. Walaalka muuqaalkayga soo gaarow, si naxariis laan kaaga codsanaya inaad muuqaalka noo like garayso, share garayso, si walaalahiina dhammaan ugu wada gaaro. Cabdullaahi binu Salaam waxa uu ahaa nin saxaabi ah oo ka mid ahaa asxaabtii ka soo islaamtay al-Israa'iil ama Yahuudda. Dadka u badan oo muslimka soo galo waxaa weeyaan annasaara, kirishtaanka. Dadka u yar adduunka oo soo islaama, islaamka soo galana, waxaa u yar Yahuudda ayaa u yar. Cabdullaahi ibnu Salaam wuxuu ahaa marka nin caalim ah ay aad u ixtiraamaan, ay aad u qadariyaan reer Bani Israa'iil, aad u qadariyaan Yahuudda u qadariyaan. Sababta ay u qadarinayaanna waa maxay? In uu yahay nin caalim ah, cilmigana aad u yaqaano, mufasirna uu yahay, aabbihiisa iyo familkiisana ay yihiin dad culimo ay yihiin oy yaqaanaan Attawraat walinjiil, aad u yaqaanaan, ayay sidaas ayay ku ixtiraami jireen. Waayahay, Cabdullaahi ibnu Salaam markii soo islaamay, islaamnimadiis waa uu qarsaday, Yuhuudna uma sheegin, cid kalena uma sheegin. Rasuulku sal ly slam u imaaday, waa uu islaamay. Markuu islaamay kadibna, asuu iimaankiisa islaamnimadiisa qarsanayo, ayuu maalin maalmaha ka mida rasuulkeena sala Allahu calayhi wa aalihi wa saxbihi wasalam u tagay. Waxa uuna ku yidhi: "Yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa in aan ku baro ama waxa weeyaan dhaqanka ay ku dhaqmaan dadka aan ka dhashay reer Israa'iil ama Yahuudda, dhaqankooda ayaan ku barayaa, ee waxaa noo balamisaa nimankaa Yahuudda, noo balami." Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam waa uu balamiyey. "Ii kaalaya maalin hebel, daqiiqaarta saacad hebel ii kaalaya." Way u wada imaadeen cuqaashoodii, dadka caqliga lahaa, dadkii ugu waaweynaa, dadkii loo maamuusi jira, dhammaan way soo wada fadhiisteen. Markii uu maqlay Cabdullaahi ibnu Salaam Yahuuddu way soo socotaa, ayuu rasuulku u tago, wuxuu dhaha: "Waan dhuumanayaaye, marka ay kuu imaadaan waxaad ku tiraahdaa Cabdullaahi ibnu Salaam waa islaamay ku dheh. Waxay ku dhahaan waad arki doontaa, anigana waa dhuumanayaa," ayuu dhahaa rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Cabdullaahi salaam marka waa uu dhuuntay, meel yaroo luuq ayuu galay. Asagoo marka luuqaas ku jiro oo odayaashina ay soo wada fariisteen oo la wada imaaday kadib, ayuu wuxuu ku dhahay: "Waxaad ii qiimaysaan ama aad ii tilmaamtaan qiimaha agtiina ku leeyahay Cabdullahi ibnu Salaam, qiimihiisa iyo waxaad u haysaan bal ii tilmaama." Markaasay waxay ku dhaheen: "Ninkaasi waa shariifkeena, waa ninka noogu sharaf badnaa, waa nin caalim ah, waa nin agtiina makaano ku leh. Waxaa dhalay walaalkeena nala dhashay ayaa dhalay, oo asina caalim ah oo wanaag badan. Waxaa dhalay walaalkeyna walaalkiisa, aabihiisa nin kaloo shariif ayuu ahaa, awowihii waay, nin kaloo shariif ah ayuu ahaa oo wanaag badan, wuxuuna ka soo jeedaa qoys ahlu sharaf ah."
Agtayna karaamo ku leh, agtayna makaano ku leh, agtayna qadarin ku leh. Sidaas ayay u ammaaneen. Markaasuu wuxuu ku dhahay, bal ka warama ninkaas saas u tilmaamaysaan Cabdulaahi bnu Salaam hadduu islaamay? Afkay qabsadeen, macquul maanay dheheen, waxaas ma islaamaayo mana ku raacayo aslanne. Marka horene waxaa weeyaan ayakaa waxay isdhahay reer Bani Israa'iil, nebiga u dambeeyo idinkoo kasoo bixi doonaa, idinka qofka naga mid ah ayaa Ilaahay kasoo dhex saari doonaa. Markaas inay Carab u tagaan waxay dhihi jireen, markuu nebi naga soo baxo waa idin layn doonaa, saasay ku dhihi jireen. Markaasay ku dhaheen, macquul maaha ninkaas inuu soo islaamo. Afkoodii iyo hadalkoodii ayagoo wataan ayaa mar keliya waxaa inta ka soo baxay Cabdullahi bin Salaam, inta ka soo baxay uu ashahaadanayay oo dhahay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Afkay wada qabsadeen dadkii hadda iyo isla fadhigaas ku ammaanaya Cabdullahi bin Salaam iyo aabihiisii iyo walaalihiisii iyo ciddiisii iyo eelkiis ku ammaanayeen ayaa mar un ayagoo meeshii ka kicin ayaa waxay dhaheen, Maxamedow, ma taqaanaa kan waa ey oo aan sharaf lahayn oo aan wanaag lahayn oo aan agtayna qiimihii qadarin ku lahayn. Aabihiisna waa ey kaloo sharaf aan lahayn oo qiimihii qadarin aan lahayn. Aabihii dhalana waa mid kaloo ey kaloo saasoo kaloo sharaf lahayn, wuxuuna ka soo jeedaa qoys dhintay oo faa'iidaba lahayn. Bilaa calaykum, afka ay hadda ku ammaaneen, afkay hadda ku ammaaneen ayay haddana ku caynayaan. Hadday ammaaneen, bal eg, hadday dhahayeen waa wanaag badan yahay, haddana waxay dhaheen waa uu xun yahay, waana nin xun. Waa dad noocaasa, waa dad waxaa weeyaan afkay hadda kugu ammaaneen hadda kugu caynayaan oo weji loogu imaanay. Waa dadka keliya ku dhiiradeen in ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala afragaadeeyaan. Wa qaaluu, waxay dhaheen, ina Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira, Ilaahay asigaa awood iska leh. Aflagaadadooda iyo akhlaaq xumadooda waa nimankii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku dhiiradeen waaye inay caayaan. Maxayna dhaheen? Ina Allaha faqiir, Ilaahay waa faqiir ayay dhaheen. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Ilaahay asigaa ka nasahan in waxaa weeyaan waxa ay ku tilmaamayaan, asigaa ka nasahan. Subxaanahu wa tacaala camaa yaquuluuna culuwan kabiira, asigaa ka nasahan. Amaa laakiin waa dadka noocaas ku dhiiradeen waaye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa uu nacladay, naxariista Ilaahay waa uu ka qaaday, waa ay weydweydayaan, weydweydkaasna adduunya ku dhammaystiranayaan. Laa taquumu saaca, saacaddana ma dhacayso, xataa yuqaatila alyahuud, ilaa yahuudda la baabi'iyo, ilaa ay markay geedaha galaanna geeduhuna ay sheegaan. Waxaana soo dhowaaday zamankay baabi'i lahaayeen nimanka Yuhuudda laleeyahay Israa'iil, zamankay baabi'i lahaayeen ayaa soo dhowaatay. Alaa ina nasra Allahi qariib, nasriga Ilaahayna waa uu dhow yahay insha Allah. Dhiigga daadanayo iyo waxyaabaha ay maanta dhacayo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa uu ka aargursan doonaa, waana Ilaahay u hiilin doonaa dadkaas muslimiinta dhiigooda la daadinayo insha Allah. Baytulmaqdisna waxa uu soo gali doonaa gacanta muslimiintu soo gali doonaa. Dadkaasi ay laayanayaan ee baabi'inayaanne waana shuhado, shuhado Ilaahay tabaaraka wa tacaala jecel yahay wey. Insha Allah nasriga Ilaahay wuu dhow yahay, mar dhowne Ilaahay wuu naga farxin doonaa. Ilinta la oynaayana farxad ayaa ku bedeli doonaa insha Allah, khayra Ilaahay noogu bedeli doonaa. Dhibka maanta muslimiinta soo gaarayana hadde waa dhib Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa dheef Ilaahay ugu bedelaan. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billahi alcasiizi alxamiid. Waxa dadkaas loo baabi'inaya waa maxay? Maxaad Ilaahay u rumaynaysaan insha Allah. Ina maca alcusri yusran, Culays walbana fudeed ayaa ka dambayn doono, insha Allah. Aan u duceyno walaalaheena, ducada aan la garab istaagno, insha Allah. Hadduu Ilaahay kalaal noqdo, Ilaahu u hiili muslimiinta meel walbay joogaan. Sala calaa nabiyina Maxamed.